Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Waa anigu waa Caaqil Maxamuud Maxamed Ibraahim, garabkaygana uu fadhiyo Maxamed Jaac Muuse. Waxaan maanta halkan iskugu nimay inaan bogaadino ciidamada geesiyada ee Puntland oo xalay Daacish baabah ka dhigay. Waxaan leenahay ciidamada waa ku mahadsantiin, wax kale annagu ka hadli mayno. Waxaan garab taagannahay ciidankaygii xalay guulaystay oo dhinac walba leh, hadday BMBF tahay, hadday Daraawiish tahay, kulli wayna garab taagannahay. Ciidankaasu xalay waa guulaystay, Daacishtii godadkay ku dhaadhaceen. Shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa in Daacish lasoo afjaray, ciidamaduna xalay ay godadkii ugu daateen. Mahaddaa waxaa le Ilaahay. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo dhexda u xirtay inuu cadowgaa khaarijiyo, waana ku guulaystay. Saraakiisha anoo aan kala qaadayn, waa ku mahadsanteen. Adinkaanina ku hurudnaa, ciidankaygii baa tihiin, saraakiishaygii baa tihiin. Shacabka Puntland meel walba, qar iyo dhulba, meeshuu raba maanta waa amni. Waxaana adinkaa mahaddaa leh. Waxaan leeyahay shacabkiinu wayna garab taagan yahay. Waxaan rabnaa maalinta ay maalmahan dhow inaan xaflad ballaaran, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa xaflad ballaaran in Calmiskaad lagu qabto ciidamada. Ciidamada waa ku mahadsan yihiin guushii xalay ka gaareen, iyagoo aan taageero iyo cidna aan taageero, iyagaas baa ciidankii godadka ugu daateen. Wiilashaa geesinimadooda waxaan leeyahay guulaysta. Ciidamadaas mar kastana adinkaanu ku hurudnaa, bogaadin baan iniin wadnaa, shacabkiinnii baan nahay. Anigoo Caaqil Maxamuud Maxaa Ibraahim, had iyo jeer waxaan garab taagnahay ciidankayga. Maalin iyo habeen waxaan u soo jeedaa inaan taageero siiyo ciidanka Puntland oo habeen iyo maalin difaaca ku jira. Intii naga shahiidana ilaawi mayno, habeen iyo maalinna waa xusaynaa. Ciidamada iyadana waa garab taagana, kuwii dhintana dee ilaawi mayno, taallooyin baan u dhisaynaa. Madaxweynuhuna hatuu horey u ballanqaaday. Waxaan leeyahay marka ciidanka Puntland guulaysta. Waa ku faraxsannahay xalay sidaa yeesheen. Cadowgii nagu soo duulay oo Carabtaana lakaga soo tuuray waa khaarijiseen. Waxaan leenahay annaguna adinkaaninu ku horudnaa, guulaysta mar kasta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.